Kala soo dhex baxay oo jamaahiir fara badan iyagana ay qeyb weyn ka ahayd, oo dee waayo tartanku halkaasu ka socday. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay, waxaan loo dhididin lama helo, waa keenteen guushii. Seexda, maxaafidnimadana la qabsada. Labadii habeenee ugu dambeeyey casharada aan idiin sharaxayay waxaa kow ka ahayd 7dii sano. Waynu isla fahnay waxaan sharaxayo waa barnaamijka idin yaalla Facebook iyo YouTube-kana idin yaalla ayaa kaasi khuseeyey 7dii sano. Habeenkii ugu dambeeyey waxaan idiin sharaxayay maxaafidnimadu waxay tahay, in dadku ay maxaafid noqdaan oo gaabka maxaafidnimadu aanu banaanaanin. Sunnaha noloshii dabcigay ka mid tahay dhaqanka Soomaaliyeed guud ahaantiiba siday u socdaan 35kii sane u dambeeyey geyga Soomaaliyeed oo dhan. Beelaha loo tuhmo inay xukunka ama madaxweynuhu kasoo jeedo inta badan inay jibaysnaadaan, haddii kale waxaa la waayaya gaabkii qarannimo ee meesha taallay. Beeshii ugu jibada badnayd waxay ahayd ardaaga Muuse Biixi Cabdi ee beelweynta Subeer Awal, oo dee qarannimada iyagu dhuuxa ku shubay. Kuwii kasii horreeyey waa garanaysaan oo dee London, qurba joogta, Ingiriiska, Jaban, China, Garadag, Caynaba, dee beesha Habar Jeclaa hogaaminaysay kida kida kida. Marka qaranku isagu waa inaanu gaab helin, inagoo wada muwaadiniina, haddana kolba inta dee buuggooda iyo taladoodu lagu guulaystay in aad aanu gaab helin ayaan taana idin tilmaamay. Midda kale ee iyaduna ku jirtay waxaa ka mid ahayd inaan mucaaradkii aynu hogaaminaynen caaqilka u ahaa aanay isku ilaabin mucaaradnimadii. Weli waxaa jira dad canjalado hore oo filin dhammaaday tigidh u goosanaya ama soo jaraya qof hore wuxuu yidhi. Qof walba waxbaa laga hayaa, qof waliba waa hadlaya. Aniga after iyo before le. Marka after iyo before dadku waa campaign bay gelayaan, qaar bay caadifadu la tegaysaa, qaar baa xanaaqaya, qaar baa waxaan laabta usii daynaya. Marka after iyo before waynu wada leenahay. Gunnimo weeye, gobonnimana kuma jirto rag iyo dumar qofka wixii hore dib u soo saara, dadka wixii hore dib u soo saara. Muuse iyo isbahaysigiisii saaxadda siyaasadda way ka baxeen, because dadku Muusey u jeedeen, wixii ag istaagana way la dhinteen, oo de waa dhibaato weyn iyo culays bay ku keenaysay taas. Waxay the biggest political suicide in xisbiga Kulmiya dirqi ku badbaado xisbinimo. 7dii sane u dambeeyey cadhada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qaadeen, muxuu ahaaye, nidaamkii ku yara salaysnaa dictatoriyadda iyo isku ilaabidda mucaaridnimada. Marka waxaan idin kula dardaarmayaa inaydan isku ilaabin mucaaradnimada. Inaguma matelo oo isbeddelka kuma matelo qofka before and after soo dhigta, waxaroo la yidhi soo dhigta. Innaga falaysa macana, micina ma aha. Filin dhammaaday qofka tigidh u goostaa falaysa macana, innaga inagama mid aha. Markaa la iska ilaaliyo filinka dhammaaday inaynu tigidh u goosanno. Wada sheergaray dhammaan intiina ku jirta. Waa barnaamijkii idaacadda Radio Alcadaala ee stuudiyaheena London. Caawa barnaamijka kabacdi waxaa la furfurayaa stuudiyaheeni magaalada London, idaacadduna unba baxaysaa oo Geeska Afrika ayay ku yara nasanaysaa, hurdo yargelaysaa. Marka dismantle baynu ka dhigaynaa stuudiyaheeni 7da sano ee idaacadda Radio Alcadaala. Marka dhammaantiinba sheergareeya, waanaan idiin furayaa telefoonka oo feel free, maadaama ay tahay dee inaynu stuudiyihii layska soo qaraaci jiray habeenkii inoogu dambeysay. Rabbiga raxmaankana dhammaantiin raalliha ka dhigo meel kastoo ay ga dhegaysanaysaan. Marka ha soo dhigina wax qof hore yidhi, ha soo dhigina wax qof hore yidhi, ha soo dhigina. Waktiga guuldarrada waxaa dhacda dadku inay khalkhalaan oo hashkadeeyaan oo unexpectation ay dhacdo. Marka taa lafteeda ha soo dhigin. Qof jahada ka lunsan tahay 17kii, dad badan oo idinka lumin jahada ka lunsanayd. Haddaa maqlaysaa, aftermath iyo xanaf bay iska leeda, sibay wax noqdeen, ma dhici karto, waa qaadan waa way dhacdaa. Marka iyada lafteedana ha soo dhigin. Qof yar khalkhalsan haddaad aragto, space u banee uu ku caafimaado, oo daanaba laydhi baanu qaadan jirno oo hudhalaasaan iska fadhiisan jirno. Marka waa inaad la taqaanaan qaabka dadweynaha iyo shacbiga wixii dhacay, dariiqaad adigu soo martayna qof kaloo maraya ama waddadiisii ku jira dee hala yaabin. Eeg, sanadkii kordhaa haddii jismigunaad ka korodho oonaad caqliga ka kordhin, dee macnaawi matiid, waad iska socotaa. Markaa sanadkii kordhaa waa inuu inoo kordhiyo experience iyo waayo aragnimo.
Dariiqa aynu soo marnay haddii walaalahin qayb ka mid ay maraan, let it be, ha nafisaan. Dariiqa u banne, ha nafisaan, ha hadlaan, ha socdaan, ha khalkhalaan, ha sameeyaan. Waana in yaroo dee dadka intii dhuuxa ku shubatay weeye. Idina waa lahaydeenoo dad badanoo hashkadeynaya lahaydeen 2017-kii. Marka qacda doorashada iyo xanafta doorashada la yidhaahdaa. Marka ha joojiya inaad soo dhigtaan waxa weeye sidii Muuse Biixi inaad raad raacdaan wixii soo dhacay. Joojiya inaad canjalado hore soo dhigtaan, ama golaha wasiirada ha yeeshaan, ama siyaasiyiin ha yeelato, ama shacbi kale ha yeeshaan. Mamnuuc weeye, falaysa mina. Filan dhammaaday qofkii intuu taarabuunka taga idhaahda iga iibiya ticket, waa magudbe. Magudbayaasha caaqiluma yihi, dadka updateka tuumba raacayaan caaqil u ahay. Magudbayaasha waxaan leeyahay aynu isku matelno, aynu ku wada soconno. Waa cusub baa beriyey, waaga cusub, waaga cusub Somaliland baa guulaysatay, jahaynu wada soconnaa. Waaga cusub dastuurkii qaranka iyo calanka iyo ciiddaa guulaysatay. Marka is a new beginning, is a new dawn, is a new day. Marka taynu doonaynaa waa taa. Idaacadda Radio Alcadaala way faraxsan tahay, waxay tahay muftakhir oy ku tahay shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland sidii qiimaha leh ay doorashada u qabsadeen. Idaacadda Radio Alcadaala waxay muftakhir ku tahay dadkii isbeddelka horkacay, waxay muftakhir ku tahay dhalinyarada new generationka oo culays fara badan ay kusoo dhacay intii ay isbeddelka wadeen, kuwa G36 oon habeen iyo maalin fadhiisanin oo iyagu culays saarnaa taarikh 35 sana inaanay kursiga arag, xukunkan qof qabiilkooda kasoo jeeda inuu fadhiistaana ay number weyn ugu fadhiday iyo qiime aada u weyn, oo runtii ereye adag ay ka hor imanayeen waqtigii mucaaradada: weligiin fuuli maysaan, cadow shisheeyaad tihiin, faqash baad tihiin, Soomaali weyn baad tihiin. Markaa inay rikoorka iska jabiyaan ay qiimo weyn ugu fadhiday. Marka waxaan leeyahay rikoorkaasi waa idinka jaban, xaraaradiina waa idinka jabto. Laf dhabar baana u ahaydeen inaad maanta Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro aa madaxweyne ka dhigtaan. Hadday qayam iyo qiimo weyn idinku fadhiday sida Habar Jeclo in madaxweyne idinka idinka soo jeeda oo qabiilkiina kasoo jeedaa uu qaranka ku guulaysto markiisa, way dhacda. Haddii qiyam weyn idinku fadhiday tacabaad meel gelisaa inuu midho dhalana, way dhacda. Keligiina kumaydaan ahayn, laakiin idinka si khaasaan idinla hadlayaa maadaama jibaysnaydeen. Guul weyn baana keenteen inagu Liibaan ahaan. Marka shacbiga la shaandheeyo dhalinyarada, abaal weyn oo bur iyo buura ayaan idin hayaa. Waxaanan idin leeyahay man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Dhalinyarada jufada ee Ceergaabo ilaa ceelka Hargeysa, gobolka Jarar iyo Soomaali Galbeed, qurbaha iyo dibadda, waxaan idin leeyahay hambali. Ururadii mayalkaadka ee shaqaynayey, ee diiwaan gelinayey, ee ururinayey iyo dalladihii, waxaan idin leeyahay hambali. Dhalinyaradii qurba joogta ahayd ee dal walba ka jibaysnayd, waxaan idin leeyahay mahadsanidii. Dhalinyaradii social mediaha ee TikTok iyo Facebook iyo goob walba iyo space oo meel walba iyaguna aragtida ka iibinayay, waxaan idin leeyahay hambali. Waxaan hambalyo aan la ilaabi karin usoo jeedinayaa kuwii bahda Alcadaala daawadayaasha ka ahaa 7dii sane u dambeeyey ee faafinaya casharka, ee sheergaraynayay, ee gudbinayay. Magac magac iyo sawir sawir iyo shaksi shaksi iyo group group iyo team team baan idiin aqaanaa, waanaan idinka mahad celinaya journey-gii quruxda badnaa, dhaganuglaantii, sidii qiimaha lahayd ee uga shaqayseen. Cabdiraxmaan guushiisu halkan sooma gaadheen haddaydaan lafdhabar u ahayn. Mudaharaadaa soo marteen, bar idinka idinka midaa dhintay, qaar baa baaskiilad saaran oo kaadidu ay dhiigga kaga socotaa oo tuumbo kaga socotaa, qaar baa aakhiro jooga, Allah u naxariisto, firdowsaha geeyo, qaar baa dhaawac qaba, qaar baa iskuuladii iyo sanadkii iyo 2 sanaba seegay oo jeelasha ku jira, qaar baa malaayiina la xidhxidhay, qaar baa indhahooda wax ka noqdeen oo baaruudii lala dhacayay ay indhahooda wax ka dhacdeen. Dhibtaasoo dhan waxaa u marayseen in aad u tartantaan oo saaxadda siyaasadeed ee kursiga alla timaadaan. Somaliland qurux badan baa rajaynayseen. Marka laga soo tago Siday Subeer Awal iyo Habar Jeclaba Muuse iyo Axmed Siiraanye u sharaxeen oo madax waliba dhalinyaradooda ugu jibaysnayd. Somaliland qurux badan baa sugaysaa. Waa ku dagaalamahaya Somaliland qurux badan oo cadaalad ku salaysan. Cod dheer iyo sawd dheer baan ku odhanaya Somaliland dhalinyaradu ay gasho jaamacadaha vocational skillska, dibadda looga helo inay waxbarasho bilaasha soo helaan, oo guud ahaan Somaliland asaamigiina ka helaysaan, Somaliland la wada leeyeyna aynu ku salayno doodeena. In garoomadiina aan laydinka iibsan, intiina kubadda ciyaaraysa inaan idinkula dagaalamo oon sawd dheer ku qayliyo oo aa garoomadiina ku ciyaartaan iyagoo khashaafad leh oo leh carbet. In waxbarasho taya leh dalka ay ka helaan, inta dan yarana loo daydayo guud ahaan Somaliland iyo idinkaba in waxbarasho la siiyo oo aanay waxbarashadu noqonin yaa awooda heer jaamacadeed, oo jaamacadaha ay ku bixiyaan nidaam cashuur ahaan oo kale dadka danyartaa inay geliyaan. Waa doodahaan idinkula dagaalamaya. In dhalinyaradu ay ku kala biirto manhajyada kala duwan iyo barnaamijyada dalkeena oo ay qeyb ka noqdaan, kuwii business ikhtiraacaya in lagu dhiirigeliyo, niyadda laga jabinin. Waxaynu doonaynaa dal qurux badan oo Somaliland from Borama to Cerigabo, ceel wal oo dhalinyaradeennu fadhido, inaynu waxa weeye samayno integration, isdhexgal, walaalnimo, gobollada wada ciyaara, dhiirigelinta kubadda, garoomada, shaqooyinka iyo fursado jaanis oo dalkeena laga madax banaanaado, madax banaanidiisa aynu ku hogaamino. Marka waan idiin ogahay siyaasadda laga ganacsado, dareenka dhalinyarada laga ganacsado waan la colbaana. Siyaasadda dhalinyarada lagu adeegto boodhka iyo mudaharaadka iyo dhaawaca iyo dhimashada iyo kuwa baaskiiladaha fuulo la colbaana. In siyaasigu albaabka ka xidho dhalinyarada oo rabitaankooda aan loo jawaabin, isbeddelkay rajaynayaanna aan loo jawaabin. Markaa dadka isbeddelka rajaynaya dhalinyarada dalka ka koowa. Markaa ma ogoli oo raalli kama yihi mid idin saamaysa oo 4.5 dalka u qaybsanaysaan oo gobol walba qeyb weyn ka noqonaysaan, hadday sportistay iyo hadday ciyaaratay iyo hadday shaqogelintay iyo haddii ay tahay cadaalad iyo sinaan. Waa tan sawd dheer lasoo fadhiisanayo buuraha magaalada Hargeysa ugu dhaadheer iyo caasimada dalka laga xukumo. Mana give up gareeye, I will never give up in arrimihiinaasi idin suurta galaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hambalyaan idin leeyahay, alf mabruuk baan idin leeyahay. Inta codaysa 75% waa idinka, inta isdiiwaan gelisay waa idinka, inta sanaaduqda ilaalinaysay waa idinka, inta ordaysay waa idinka, inta xabadda ku dhacaysay waa idinka, inta waxa weeye soo dhaweynta iyo ololaha bandhiga soo dhigaysayba waa idinka. Siyaasi suudh xidhan wax ma keenin, idaacad nin kasoo qaylinaya wax ma keenin, madax dhaqameed iyo oday cumaamad sitaa wax ma keenin, qurbajoogis kasoo yaacday wax ma keenin. Dadka wax keenay waa dhalinyarada. Marka guusha koowaad idinkaale. Mid walowba intaad muraayad isku eegta waxaad tiri, "I did it, I make it." Anaa sameeyey, anaa qayb ka ahaa, anaa khadka gacanta lai geliyey, anaa u ololeeyey, anaa u orday Somaliland qurux badan oo cadaalad ku salaysan. Marka hambalyo, alf mabruuk baan idin leeyahay. Waxaan iyagana hambalyo khaasa u dirayaa runtii haweenka dhalinyaradaa dhalay ama ay walaalaha leeyihiin ama hooyada u ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan isbeddelka qayb ka noqday, si khaasa beesha uu musharaxu kasoo jeeda ee jufada Somalilanderka G36. Iyagana waxaan leeyahay haween aan fadhiisan oo ordayey oo cararaya oo dhinac walba u ordaya, oo hadday mudaharaadtay iyo hadday qalalaasatay iyo hadday fawdatay maamulka inagaga yimaada intaba dhexda u xidhanayo, sabayada dubanayo, mudaharaaday ee codeynayay, sanaaduuqda ilaalinayay, hooyooyinkii saqda dhexe soo jeeday, ololeynayay ee aan fadhiisan, haweenkii aan hoogayda aqoon ee habeen iyo maalin guushan usoo jeeday, waxaan idin leeyahay mahadsanidii. Laantiin guusha lama gaadhay. Hadday tahay intiina qurbaha joogta oo maalka soo ururinaysiiyo, hadday tahay intiina gudaha joogta oo dhexda u xidhatay guushani inay timaado.
Mahad gaara ayaan idinka diraya haweenka beesha iyo haweenka isbedel doonka iyo haweenka Jamhuuriyadda Somaliland ee qeyb weyn ka qaatay hawsha. Waxaan idin leeyahay alf mabruuk. Aad iyo aad baa umahadsantihiin fanaaniinta, abwaaniinta, majaajilaystayaasha, tiktokarada,